Cabdirasaaq, masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa leh?
Now he's don't come anywhere closer to me. Stay
Is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala? Ninkii maalinta dhawatay igu xadgudbay ee booliska igu wacay ee masaajidka iga soo eriyey anoo wax dhiba geysan, ninkii waxaa lai sheegayaa inuu niman gangs igu soo dalbaday oo ay niman gangs ay raadinayaan.
Ninkan asaytin saan u malaynayo aniga, yacni wax baa ka qaldan qofka bini aadanka, yacni as a maskaxiyan xitaa qofka haddii uu xanuunsan yahay waa la dareemi karaa. War ninkan dhalinyarada maalin dhexdaas waxaa laga reebi waayey oo uu kaamirada la daba taagnaa, saaxib ah, oo xitaa isaga xitaa uu lahaa, "War kaamirada iga daa." Masaajid uu kitaab ku akhrisanay xitaa inta uu ugu dul tegey uu dhibaateynayey. Waxa uu lahaa, yacni inta uu kaamirada la daba taagnaa ayuu si toosa waxa uu u lahaa, yacni uu dhibaateynayey, harassment cad ayuu ku sameynayey Sheekh Cabdixirsi ninkii la dhihi jiray. Isagoo masaajid iska dhex fadhiya, kitaabkiisa iska akhrisanaya, ayaa inta uu masaajidka u tegey ayuu si toosa u dhibaateynayey. Masaajidka ma adigaas iskale? Yacni waxyaalo aanan sinaba aanan macquul u ahayn, yacni dhibaateyn toos ayuu wadaa. Hadda waxa uu leeyahay ninkaas gangs ayuu igu soo dalbaday, haddii la idilo ama waxyeelo la ii geysto, yacni ninkaasaa ka dambeeya, hala ogaado. Taas marka aynu ka soo gudubno, ninkan dhibaateynta uu sheekhaas uu ku wado runtii wax lasii qarin kara maaha. Waa dhibaateyn ama harassment toosa oo xitaa dowladdaasi la rabo in lagu yacni report gareeyo. Isagoo masaajid ku jira ayuu u tegey, muuqaal uu ka duubay, yacni waa uu dhibaateynaya. Meel walbo oo uu masaajidka aaduu la aadaya, isagana waxa uu leeyahay ii soo dhawaanin. Ninkan muuqaalkii ugu horreeyey ee uu ku dhibaateeyey sheekhaasi isagoo masaajidkiisa jooga, ila arka muuqaalkoo dhammaystiran. Waa isagoo si toosa ugu weeraray masaajidka, rabanaya inuu waxyeelo u geysto. Waa kan muuqaalkoo dhammaystiran, kadibna isku soo laaban doonaa. Muuqaalada kale aynu falaqayn doonaa. Muuqaalkii ugu horreeyey ee baraha bulshada soo galay ee caanka noqday ee faafay ee uu masaajidka inta uu tegey ku dhex duubayay, ila arka, saaxiba.
Chance baan ku siinaya.
Boolisku u yeedh.
Way soo socdaan.
Masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa leh?
Waxaas adiga kuuma taal, masaajidkan adiga shuqul.
Haddaba haddaad adu leedahay, If the masjid belongs to you, I will go out.
Waxna kaama khusayaan.
If it belongs to Allah, then I'm not going out. Masaajidka haddaad adu leedahay, waa ka baxaya.
Walaalow, ma doonayo
Haddii uu Ilaahay masaajidka uu leeyahay dadka oo dhan ka dhexeeyo, ma ka baxayo.
Bas, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaada inaan chance siinayo. Askarta haddaysa imaan.
U yeedh askarta. Masaajidka Ilaahay baa iskale.
Way soo socdaan, waa
Adigu melihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, Ilaahay baa lagu caabudaa. Adiga haddii ganacsi kuu furan uu yahay.
Iyo cid waalan iyo cid dadka.
Okay, can you say this masjid is mine?
Maya, nabad baa loo baahan yahay.
Masaajidka madaa iskale?
That's not your business. Adiga $10 kuma aadan darsan, waxba kaama Baad aragtay adigu.
Adaa la soma. Haddaa leedahay waan ka bixi. Adi ma iskale?
Isagoo furan baad aragtay, soo ma?
Adaa iskale, soma?
Masaajidka isagoo furan baad That's not your business.
Horta adi ma iskale haam samay?
Adiga wixii iskale.
Haddaad tirahdo anaa iskale, waan bixi hadda. I'm going out.
Waxba kaama khusayaan.
The best hadda ma baxayo. If it belongs to Allah, then I'm not going out.
Yaa ku yiri bax? Waxaan ku leeyahay joog, laakiin edeb ku joog.
Edeb baan u joogaya waaya.
Edeb ku joog oo maalin dambe ha ii soo dhawaan, ha ila hadlin, telefoon ha ii soo dirin, ha harass garayn, meel fadhiiso, joog, edeb ku joog. Ma doonayo inaan kaa eriyo. Balaas ma doonayo aniga. Platekaaga waa arkay inaad ku shaqaysatid.
Qoro, u yeedh, wallahi alcadiim, u yeedh, u yeedh.
War Ma fahmaysa hadalkayga? Inaad ku shaqaysatid baa arkay. Marka shaqadaadi inaan anigu dhibaato ku noqdo ma doonayo oo inta lagu xiro oo baalka lagaa waa lagaa I'm telling you, aggressive baa tahay, waa lagaa Maanay harass garayn kartaa aniga?
Maxaa la ii xidhi? Sabab? Aggressive me?
Ma anigu horta waa iska kaa dhicin karaa shakhsiyan, personally, laakiin inaa ii soo dhawaatid iyo inaa ila hadashid iyo inaad "Huu," ay igu tiraahid iyo xaq uma lihid.
Ma ku ama ku soo dhawaan anigu? Adaa ii soo dhawaad.
Sankaa iga soo gelaysa, anoo kaa duubayaad sanka iga soo gelaysa.
Adaa shanta ila soo galay, Cabdirasaaq.
Hadda anoo kule xaggaa joog.
Anigu waa kaa horeeya.
Edeb ma yeelanaysaa? Ma ku daayaa askartu intaysan imaan?
Edeb, edeb.
Edeb ma yeelanaysaa?
Edeb waaban leeyahay anigu dee, anigu edeb samri.
Edeb ma ku joogaysaa masaajidka mise?
Edeb waa ku jooga anigu.
Ma ku joogaysaa?
Waa ku joogaaba anigu.
Ma ku joogaysaa hadda wixii ka dambe?
Waaban ku joogaaba, maxaa ku joogtay?
Promise me inaad ii soo dhawaanayn, ila hadlayn, waxna igu darsanayn. Haddaa caafimaad qabtana, caafimaadkaaga Allah kuu siyaadiyo.
Anigu waa caafimaad qabaa, adeero.
Haddaa xanuunsan tahayna, Allah ku caafiyo.
Caafimaad qabaa, adeero.
Maya, Allah ku caafiyo haddaa xanuunsan tahay. Haddaa caafimaad, anigu ma doonayo wiil
Haddaan kaa caqli badanahay, inaan xanuunsanahay micnaheedu maaha.
Wiil yaroo iga yar baa tahay, ma doonayo in dhibaato ku gaarto.
Waa kaa caqli badanahay. I am more wise than
Kanada waxaa lagu joogaa sharciga yarka oo lagu shaqaystay.
Sharciga anaa kaa aqaan, anaa sharciga kaa aqaan adiga.
De waa dhibaata ha ku gaaraysa.
Ha yimaadaan, ha hadda sharci.
Dhibkaa rabtaa, soo maa?
Ya.
Dhibkaad rabtaa.
Dhib anu ma rabo.
Taada dhib rabin, edab yeelo dadka.
Te bas ana edab yeelo wey, faraha iga qaad.
Maanaa anugu kusoo doonta ku aqaan.
Bas waaye, na kala daa wey, ha maanka isugu
Anigu weligay kuma arag, mana ku aqaan.
Ya.
Weligay wax kuguma darsan, meeshaas unbaa kugu arkaa. Aduu hadday soo aada mar yidhahda nin fiican baa tahay, mar dhaha nin xun baa tahay, waxba kaama soo qaado.
Adiguna waayahay, waxaa weeye
Edab yeelo, edab baan kala yeelana, samaan gelino.
War manaa wax kugu darsadaba. Maxayna ka Masaajidka igu imaanaysaa, juq baa isoo leedahay.
Xalay adigu soomada Soo adigu intaan si fiican kuula hadlay madan igu odhan macsuum baa tahay, maxaad ka tukan?
Daqiiqad kadib waxa ay tiri qalbigaagu waa xun yahay.
Haddaadan diinta ila fahmayn, maxaad adigu diinta igala hadlay? Waa Cabdirasaaq, waxaa igala hadlay diinta.
Walaalow, diinna ma taqaanid.
Waa ka diintu waa faham, waa qalbi fiicni.
Diin iyo wax kale midna ma taqaanid.
Diintu kibir iyo doqonnimo maaha sidaadoo kale. Diintu waa qalbi fiicni, waa wanaag.
Bas markaan haddii ay joogsan weyday, aniga waa kuu jeedaa inaad farabaxsi tahay. Waxaan kaa
Adeer, aan kaa tukado, aan kaa tukado, adeer. Salaadeedan tukanayaan, waan baxaya.
Waa kaa eriya, waa ballan.
Waxba igama eri kartid, masaajid igama eri kartid.
Bas.
Masaajid haddaad adigu leedahay, waad iga eri.
Iska wada markaa hawsha.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkan muuqaaladiisa waa isdaba joog, minid minid uu soo geliyaa baraha bulshada. Taxi wataa, uu ka shaqaystaa. Waxaa la sheegay in dalka Canada uu joogo, waa tagsiile Soomaaliya. Stressuu qabaa, stresska markii uu qabto masaajidkuu aadaa lah, kaamiradiisina horay u sii qataa si uu sheekhaasi usoo dhibaatay. Ninkaasi waa uu ka sheegtay runtii. Ninkan asa maskaxiyan ma fadhiyo sida loo malaynayo. Isaga markii waxaa ku dhahdid ama xitaa dadka qaar ee commentiyada muuqaalada uu soo geliyay uu qora, waa ula dagaala. Waxuu leeyahay, "Ma anigaa waalan? Anigaa waalan? Ma anigaa xanuunsan?" Weliba waxyaalo kale ayuu ku dhahaa dadka qaar ee commentiyada usoo qora muuqaaladiisa ka hadla. Xitaa dadka sida tooska ma ahna dadka commentiyada uu qoro haystaaba ninkan as a maskaxiyan, as a mentally in uu u xanuunsan yahay ayaa loo malaynay ninkan, because sidan caafimaad kuma qabo. Haddana markii uu muuqaalada uu ka duubo ninkan, waxa uu aadayaa gaarigiisii, gaarigiisuu dhex fariisanaa, meeshaasuu live ka soo galaa, muuqaaluu soo duuba, war ninkuu dil rabaa, weliba waxyaalo kale oo aanan meesha welin ayuu meesha la imaanaa. Micnaha muuqaaladan dhowrka ilaa arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Cabdirasaaq, masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa leh?
Now he's don't come anywhere closer to me. Stay
Is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
He's Just stay away Stay away from me, please.
Is the masjid yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
So we need police to come and remove him.
All right.
Give him trespassing, not to come back to this mosque ever again, please. We're not feeling safe.
Okay, when did this happen?
It's right now. And last night. And he,
Is the masjid yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala?
Yes. No, I know, I don't think so.
If you say the masjid is mine, then I will go out. If you say it belongs to Allah, then I'm not going out. Is the masjid yours? Abdul Razak, is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala? It belongs to everybody.
No, it's a mosque. It's a big.
Is the masjid is yours or it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala? If the masjid is yours, I will go out. If it belongs to Allah, then I'm not going out. Is that clear?
Can you just stay away from me, please?
Why
His name is Ahmed right here. I will give you his picture if he leaves. If you He's gonna You wait.
Yeah, I have right to record you. I have. Are you having money? Let them come. Yeah.
Yeah, okay. Sit down somewhere, please.
Let them come, yeah. I'm going to pray Asr.
Stop following me around. Sit down somewhere. Stop following me around.
Is the masjid yours or it belongs to Allah?
You can record whatever you want, but stay away from me, please. Just sit down somewhere.
This man is kicking me out the house of Allah for no reason. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Masjids are for Allah. Masjids are not for some specific people. Please and please, I need justice. This message is to all of the Muslim community around the world. I need the justice of to kick out someone the house of Allah for no reason. Ninkii maalinta dhowtay igu xadgudbay ee booliska igu wacay ee masaajidka iga soo eriyey anoo wax dhiba geysan, ninkii waxaa lai sheegayaa inuu niman gaangis igu soo dalbaday oo ay niman gaangis ay raadinhayaan. Wararku waxaa weeye sidaasay sheegahayaan soo gaadhahaya. Commentiyadana waxaa weeye waxaan ka dhaarkahaya hanjabaadyo la ii soo jeedinayo, ninna lifekii ugu yimid ii hanjabahaya. Marka Soomaaliyeed, haddii wax dhiba ay soo gaadhaan niman gaangis, hadday dhib ii geystaan, ha la ogaado Cabdirasaaq Xirsi inuu ka dambeeyo. Cabdirasaaq Xirsi baa ka dambeeya haddii waxaa weye niman gaangis ay dhib ii geystaan aniga.
Sababtoo ah waa laysoo wacahaya, telefoonnaha waxaa weeye soo dhacahaya, la ileeyahay niyo Axmedow isjir. Hanjabaadyadana waxaa weeye komitiyada waan ku dhaharkay. Live-kana nin baa igu yimid ii hanjabahaya, Cabdirasaaq Xirsi. Masaajidkiisii waan oga imid, farahan ka qaaday. Kolkii hore baan uma haysanin, isagoon baa shanta ila soo geli jiray oo ii odhan jiray, "Ma nabi baa tahay? Ma xaggeed ka keentay cilmigan? Ma malaa'ig baa tahay? Sideed Ilaahay ula sheeg?" Isagoon baa waxa weye afaaraha igala dhammaan waaya. Adeerow, aynu niqaashno, aynu ka wada doodna diinta. Dad waxaa weye dood u baahan tahay. Haddii kale soo maaha waad igu wareeri aniga, waxaa weye iga gaabso yaan ku kari waayey aniga, waad igu wareeri, iga gaabso, aynu doodna bal inaynu isfahamno. Wuu diiday. Jaahil baa tahay, maxaa kaala doodi, maxaa taqaan, waxaas waxba igala dhammaan waaya. PhD baan u haystaa, adu jaamacadeed ka soo baxay. Anyways, ninkaas waxaa weeye aniga ha iga dhammaado, aniga wuxuu iga qaadi kara ma jirto. Aniga maba ogaba miyaa anu khalqiga Ilahay inaan weji ka lahayn oon la ii goodin karin oo Ilaahay uu ilaaliyo? Maba oga miyaa? Ma ogo arrintaa, ma ogo. Sababtoo ah waxaa Cabdirasaaq nin waxaa weeye inaan ku fogaada ma doonahaye. Cabdirasaaq ha iga dhammaado aniga. Cabdirasaaq odeer iga dhammow. Aniga gaangiis waxba iga qaadi kari maayaan, waxba iga qaadi kari maayaan. Hadday ii yimaadaan waxay iga qaadi karaan ma jiro. Waddankana sharci baa ka jira, sharcigaad waxbay ugu booteynaysa yaa ka jira waddankan. Marka adeerow, aniga iga dhammow, Cabdirasaaqow. Ilaahay baa mahadsan, mahad iyo ammaan meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato aysan jirin. Mahadin Rabbigay kadib, waxaan halkan doonahayaa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala inaan iskaga bariyeelo Cabdi Xirsi fiidiyowgii iga soo duubay ee uu lahaa waa homeless oo waa nin xanuunsan oo dawooyin qaata. Ayaan doonahayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii inaan iskaga bariyeelo oon Soomaaliya aadinla socodsiiyo inaysan waxba ka jirin waxa uu waxaa Cabdi Xirsi sheegayo. Homeless ma ihi, weligeena ma noqon. 2014kii June baan Canada, 12 sano wax yar baa iga dhiman. Weligii homeless ma noqon, weligii shaqalaan ma noqon. Nin xooggiisa weligii maalan aha intaan waxaa weeye Canada joogo oo dhididkiisa quuta. Soomaalida Calgary way wada garanayaan taa taasaan gayn. Tan labaad, waa nin xanuunsan oo xagga xiska oo dawooyin qaata. Haddii aan xanuunsanaan lahaa oon xagga xiska ahaan lahaa oon dawooyin qaadan lahaa, la iima ogolaadeen driver license inaan qaato oo la iima ogolaadeen inaan gaadhi wado, weliba Uber. Isagii baa wuxuu sheegaya inaan Uber lahay oo Uber caydhiyo. Say markaa isu qabanaysaa Uber baad caydhisaa ood ka shaqaysaa iyo waxaa weye xagga xiska tahay? Isma qabanayso. See dad liigu aaminaya haddaan ahay qof waalan, nin waalan haddaan ahay, see dadka liigu aamini aan qaadahay? Wax isqabanaya maaha waxaas. Marka waxaa weye ninkaas wuxuu sheegahayo wax ka jira ma jiro, waa beenaale wey, kadaaba oo Ilaahay ka fur subxaana wa tacaala. Soomaaliya sidaa u ogaada oo waxbaa ka dhegaysanna. Waa nin waxaa weeyaan qarriban wey. Maraykankaa laga soo ceyliyey baan maqlay. Falal xun buu geystay, waxbaa waxaa weeye la sheegahay. Runiya been waxay garan maayo. Wax la yidhahdaa felony buu ku jiraa, felony wax la yidhahda ku jiraa. Xataa ma waxaan maqlay ma laha sharci Canadiana male. Qofka isqabtaanba waxaa weye wuxuu ku odhan jaahil baa tahay ee wax baro. Isagoo waxaa weeye ninka falalka xunxun la sheegaya soo sameeyey, soo cararay buu haddana waxaa weeye sidan hadda uu yahay uu waxaa weeye yahay uu rabaa inuu sii ahaado, inuu isbedelo xataa ma rabo. Nin noocaasa waxaa weeye dadka afka la soo gelaya. Cabdi Xirsi waa nin noocaasa, nin falal xunxun waxaa weeye Maraykanka ka soo geystay oo la soo caydhiyey oo felony ku jira wey, oo xataa Canadian waxaa weeye citizen aan haysanin, travel document buu ku baxaa baan maqlay. Cabdi Xirsi isagoo nin noocaasa ayuu haddana waxaa weye still sidaa u dhaqmaya. Aad arkaysaan meel buu furtay, maqaaxi buu furtay, uu yidhi waa masaajid, uu YouTube-ka iskaga duuduubto, TikTok-tiisa iskaga duuduubto, siyaasadda waxaa weye ku falanqeeyo, Soomaalida uu ku kala qaybiyo, isku diro, nahaabnimo iyo waxaa weye been iyo quran halkaa waxay kaga sheekeeyo. Salaadda markuu ka baxo YouTube-kiisu waxay furanayaan, TikTok-tiisu furanaya.
Ninkaas waxbaa ka dhegeysan Cabdi Xirsi la yidhahdo. Cabdi Xirsi Soomaalida waxaa weye meeshaas way u wada kala carartay, masaajid kale ay furteen. In yaroo Suudaana iyo Afghanistaan iyo in yaroo Caraba ayuu hadda dagaa, wax ka urursadaa. Marka waxaa weeyaan ninkaas waxbaa ka dhegeysana Soomaaliyeed. Taariikhdiisoo tafatiranna waxaa weeye waa soo raadinaya, waa idinla soo socodsiin doonaa, halkan aad igala socon doontaan. Wuxuu kaluu yidhi annagaa dhaqaalaynayna bishii Ramadaan, afurkii iyo suxuurtii siinayna. Wax ka jira ma jiro, waa beentii. Masaajidka waxaa weeye maqribka ayaan u aadaya inaan ku tukado, maqribka, casarka, salaad walba malaha markay soo gasho, haddii Ilaahay waafajiyo waan aadahay. Marka markaan maqribka u aado meesha dadka waxaa weeye yimaada lacag laga ururiyo ayaa afur lagu sameeyaa. Aniguna dadka lacagta laga ururiyo waa ku jira, 10kayga doolar, 20kayga doolar waan bixiyaa. Xalay xataa wuu arkaya anoo bixinaya, rasiidka waa tusi karaa. Lacagtaasa waxaa weeye dadka cuntada lagu karinaya, afurka lagu karinaya, suxuurta. Lacagta xataa waxaa weeye masaajidka kirada lagu bixiyo dadka laga qaadaa, lacag uu isagu leeyahay maaha. Waa nin iska khaa'ina oo nooc kale weeye Cabdi Xirsi. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira meeshuu ka geli doono saa waxaa weye garanaya. Ilaahay xaggee laga geli aakhiro? Ilahay baa laga baxsan karaa. Cabdi Xirsi cunto waxaa weeye uu siinaya ma jirto, wuxuu dhaqaalaynaya ma jirto, waa beenaale kadaaba. Masaajidka maqribka ku tukanayay, timirta dee timirtii masaajid kasta timir way taallaa, timir iyo xabad saambuusiya dadka waa loo dhigdhigaa masaajid kastoo Calgary ku yaalla. Marka waxaas wax ka jira ma jiro, waa beenaale, ha ka dhegaysanina. Wuxuu kaluu yidhi nin buu gacanta soo qabtay, uu soo kala tuuray buu yidhi. Ilaahay buu waxaa weeye been u sheegay oo khalqigiisuu been u sheegay, oo waxaa weeye waa nin dembiilaa weeye Cabdi Xirsi, waa dembiile, qof dembiilo ahoo macnaha falan xun soo geystay weeye. Taasaa keenaysa inuu beenaala noqdo oo sidaa qaabka daran ugu dhaqmo. Qofaan waxaa weeye gacan soo qabtay oo soo kala dhuftay ma jirto. Dadka waxaa weeye ee masaajidka yimaada aniga way wada jecel yihiin. Xalay xataa waxaa weeye markuu ila murmayey nin Afghanistan oo meesha jooga, isagoo maqlahaya ayaa wuxuu igu lahaa: "Axmedoo noo ducee, awliyaa tahay, waan ku arkay, waan ku dareemay oon ku arkay, Axmedoo noo ducee," buu igu lahaa. Kolkaasaan ku yidhi inaad saa dhahdaa micnaheedu waxaa weeye walaalkay adaa awliye ah, oo awliyadu iyada isfahanta. Ninka awliyada ah ayaa fahmi kara ninka kale awliyada ah, qofka wanaagsan baa fahmi kara qofka kale wanaagsan, qof xun qof kaloo wanaagsan ma fahmi karo. Wuu maqlahayey Cabdi Xirsi. Marka waxaa weeyaan sidaa ula soco Soomaaliya, Cabdi Xirsi nin wax laga dhegaysan karaa maa, waxba ha ka dhegaysanina ninkaa. Waxaa weeye noocaasa weeye ee falalka guracan ee qaabka daran ee la sheegayo run iyo been waxay tahay garan maayo ka soo sameeyey Maraykanka, soo cararee baxsadka ee feloniga ku jira weeye. Waxba ha ka dhegaysanina ninka ahay.
Wabacd, waxaa jira clip ay wareejinayeen oo nin masaajidka noogu yimi xalay iyo horeba uu meelaha geliyey oo meelaha la warwareejinayay, qoloba meel la aaday. Marka contextigaan idin siinayaa, yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata oo keliya haddii laguu sheego waa ku wareereysaa, laakiin wa antum sukaara haddii lagugu daro, war salaadda ha u dhowaanina kuwa Ilaahay rumeeyeyo, haddii lagaaga haro dee salaaddii in layska daayaa ka dhalanaysa. Wa antum sukaara, adinkoo cabsan, waa intaan khamriga la xarimin. Marka waa out of context waxa la yidhahdo, hadal la kala jaray looma baahna. Ninkan odaga ahi ama waa nin xanuunsan ama waa nin wuxuun u dheer yihiin ciyaar suuqnimo ah. Dhaqanka ah wadaadada in la maago wuu leeyahay. Muddaan ku ogaa hadda ka hor isagoo Umal iyo Shible iyo culimadaas xaggaa joogta caayaya waan arkay in badan. Aniga dhowr jeeroo clipyo la iisoo diraa jira, layiri ninkii markuu caayayey waxaa dan kama galo. Saasoo ay tahay waa dhaqaalaynayni, masaajidkan ku haynay, isagoo saa noo caayaya waa dhaqaalaynayni. Hadda Ramadaanka bishaasoo dhan afurkiisii iyo suxuurtiisii annagaa bixinayni, masaajidkan ka siinayni. Masaajidka marbuu seexanayay because baraf markay tahayoo qofku cidlo kusoo dhaco, annagoo og baan u dulqaadanaynay.
Dhib ay tahay. Marka dacwo badan baa ii timi, dadka masaajid ka shaqeeya, dadka ku tukada, wax oo dhan waa ka dacwoonaya. Marka labadan berioo dambana he was acting up. Waxaa dhici kartaa inuu daawo qaato. Aniga hadda kor waxaa laga yiri xanuunsan yahay. Marar badan buu afka aflaga, mar wuxuu yidhahdaa, "Nin fiican baa tahay." Hayaada, waa mahadsanta. Haddana intuu u yimaado yidhahdaa, "Nin xun baa tahay." Iyadana waxaa dhaha, "Waa mahadsanta." Waxaan dadkan waa la dhaqanaa, waa naqaan. Dad badan oo waalida dhaqanta la yidhahdo baa jooga. Marka aggressive uu noqday oo dhuuntu kaasoo gelaya, wejiga wejiga kuu saarayaayo, nin Afqaani ah. Wixii markaan ku wareeray waxaan ku idhi, "Adeer, jooji dhibka, haddii kale masaajidka waa kaa saarayna." Wuxuuba aaminsan yahan lagaba saari karin. Mushkilo kale wey. Soomaalida qaar baa waxbay iska sharciyada iyo nidaamka iyo mayaq. Ninkaa dhowr iyo toban sano joogaa, homeless buu xataa noqday. Mar buu gaariga dhex degan yahay. Hadda waxaa laygu yiri meel buu helay uu degan yahay. Marka markii askartii aan wacnay oo ay dhaheen, "Plate numberkiisa ii sheeg, noo sheeg," oo aan platekiisa fiiriyey baa waxaan ogaaday plateku inuu yahay commercial baan gartay. Markaasaan waxaan dhibsaday, warar buu ku shaqaystaayo dee waatuuba homelesska ahaaye uu dhibaato kale uga timaadaa haddii askar iyo wax yimaadaan. Markaasaan hadalka u furay, waxaan, "Adeer, chance kalaan ku siinayaa, masaajidka edab ku joog oo dadka dhaaf oo cidna ha usoo dhow, aniga ha ii imaan." 50 jeer isoo wacay, shan miyaa telefoon baan balowday oo isagu leeyahay tuu isoo waco harass garaynaya. Marka aniga waa okay, nin oday oo 60 ku dhow baan ahay, waxaas ima diiriyaan. Public relationskana muddaan public ka shaqaynayo, dad badan oo noocan iyo kasii liitaan u khidmaynaa. Marka masaajidada waxyaabaha lagu bartaa waxaa ka mid a dabeecad, dulqaadka ku baranaysa. Marka mushkiladiisu waxay ahayd, waxaan uga baqnay public safetyga, dadkii baanu amnigoodii khatar uga. Maalin dhaweyd nin Caraba waxaa la ii sheegay inuu gacanta ku qabtay oo saa usoo dhuftay oo lakala qabtay oo ma garanaysaa. Marka hadduu daawo cuni jirayna, dee daawadii buu ilaaway maybe ama aan u shaqaynayn. Hadduu edabdaro u dheer tahayna, Allah soo hanuuniyo. Haddii xanuun yahayna, Allah caafiyo. Ninkii waxaa khasab nagu noqotay inaan xallino arrintiisa. Marka markaan la hadlayo yidhi, "Adeer, chance baan ku siinayaa, ma naga daynaysaa rabshada oo masaajidka edab ma ugu tukanaysaa masaajidka maadaale?" Marka waxbaa u dheer, xoogaabaa ula socdaa hadduu xanuunsan yahay. Marka waxaa khasab igu noqotay inaan askartii ugu yeero. Xataa wuxuu leeyahay askarta markay timi uu diiday inuu soo baxo, masaajid ka soo baxo. Marbay kabaha la baxeen oo waxay damceen inay xiraan. Hadday qabtaan oo marka ay ajeebeeyaan, khalaas, waa in la record gareeya. Recordkaas haddii la geliyana, marka inaan baryo askarigii dhaho, "War soo bax, adnaa u tag askariga oo la hadalo." Sharcigii xataa garan maayaan. Dhib baa iska jira ummadda. Ummadda waa ku dhiban tahay meelaha markay yimaadaan, waxbarasho lagama karo inay waxbarasho aadaan. Iyagoo yarar bay imaanayaan, taxi iyo waxbay ka shaqaynayaan, sharci baran mayaan. Waa bowsi, wax walba inay bowsadaan bay rabaan. Wax akhris ma jiro, wax qoraal ma jiro, iskuul dhigasho ma jirto, musiibadaasaa jirta. Dhalinyaroy, mar kale idinku celin, qalinka hala qaato. Weliba qolyihiina qurbaha tegay, shaqo iyo waxaasi waa wax dambe eh. Haddaad shaqo iyo waxbarasho isku wadi kartidna isku wad, haddii kalena wax baro, taasaa muhiima. Qofka xanuunsanna Allaha daaweeyo. Wiilkaan cid taqaana hadday jirto, Axmed un baan u garanayaa. Maaragtay, masaajidka waa laga saaray, ha ku soo noqon baa lagu yiri. Masaajidadu waa badan yihiin, meelaha ku tukaa lagu yiri. I don't think he will be aggressive.
He's recording, so you're recording.
Yeah, I'm recording.
That's good. I'm recording too.
It belongs to God, brother. But police officer, it belongs to God.
You're harassing people here. You're not welcome. Time to go.
Okay. Okay, one thing, Abdulrazak, is the message belongs to you?
Marka askartii markaan ugu yeernay, xataa waxaa loo sheegay online-kan edabdarrada uu samaynaya inay dembi tahay, online bullying la yiraahdo. Anaga waxay dheheen xaqba waxaan war iska daaya, ninkaan xanuunsan weye, waxba ha gelinina recordkiisa iyo systemkiisa iyo waxba ha gelinina, khalaas. Marka waxaa lagu yiri masaajid ka bax, ciddii taqaana ha u sheegto masaajidkii kusoo noqon, because hadduu soo laabto waa la xiraya. Haddii la xiro Uberka waa laga cancelaya, waxaa dhici karta shaqo dambe helin. Marka waa u turaynaa, waana badan yihiin noociisu, dad badan weeye. Masaajidada looma yimaado edabdarre, waxaa loo yimaadaa in lagu tukado, lagu cibaadaysto. Maadaale iyo waxaa maxaa ku geliyey ciddii leh? Hadduu furan yahay masaajid, ku cibaadayso oo ku noolow oo ku raaxayso, Qur-aan ku akhriso oo Ku tuko oo magaranaysa cidda maamusha iyo systemka iyo waxba adiga kaama gelin, cid kuu dirsatay lamaha. De kolley meel walbana cid baa maamusha, kan annagaa maamulna. Marka adigu intaasaan rabay inaan contextiga idinku daro. Shiddo badani ma jirto, waa uun qof dhib noqday oo markaa lagu khasbanaaday in la saaro muddo markii loo dulqaadanay. 7 sano waa nala joogay ninkaasi, waa u dulqaadanayna oo dhibaatooyinkiisu ma yar, laakiin de aakhirkii waxaa la gaaray dulqaadku marbuu kaa dhammaanayaa. Xilligii baa la gaaray aanu u baqnay safetyga congregationka iyo dadka imaanaya meesha. Intaasaan rabay inaan idinku daro.